Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ciyaaraha goordhow ee Champions League. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Madrid ilaa iyo Chelsea, habeenka Liverpool baanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Arsenal, warbixinada ugu dambeeyay Manchester City, arrimaha ugu dambeeyay PSG iyo Barcelona iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa jalka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam maqaarkii baan eegi doonaa wayaan soo gudubda barnaamijkan. Waxaa ku qaadanaya Camilite Protein heliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaad qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Kolley Champions League kulamadii ugu horeeyey sidaan bay xaaladdu ahayd. Habeenkuna kulamadii labaad ayaa la ciyaarayaa. Kooxo waxa weeyaan waxaan wada zero wada qoran tahay, waanu kuwan badin kulamadii ugu horeeyey. Lama filaan Frankfurt ayaa meesha ugu sareysa runtii oo qeybta sare joogta, inkastoo min saddex dhibcood isla leeyihiin kooxo kala duwan: PSG, Arsenal, Inter, Bayern Munchen, Barcelona, Real Madrid, Liverpool. Waa la badan yahay runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan caawa Mbappe ayaa la sheegaya nasiin la siin doono. Yaa ninku waxa weeyaan 90 haddii lagu xamaalo oo lagu xamaalo oo lagu xamaalo, haddii ilmahan yar Kayrad oo reerka sakhistaa looma safaya le runtii, caawa nasiina baa la siinayaa. Marka dadkan kale lagu jabhadeynaya caawa waa sababta lagu leeyahay isagaa the main man kooxda ka ah, ninka ugu weyn meesha isaga waa. Sababta Vinicius Junior Sacuudi ma loogu caayay kooxka ugu caayi yiri waa ruux yiri kooxda hogaanka waxaa kala wareegay ninka ugu weyn tiimka oo waaweynka ka ah, Mbappe kala wareegay waa tuu lahaa. Midda kale Arnold war fiican baa ka soo baxaya. Waxaa la tilmaamayaa xataa markii xulka laga soo laabto inuu ready yahay, taasoo ka dhigan Liverpool inuu ka hor imaan karo, Barca inuu ka hor imaan karo. Waa war fiican Marangiska weeyaan runtii. Dhinaca kale xataa Carvajal ayaa la sheegay in keliya laba ciyaar la ganaaxay Champions kadib red cardkii uu qaatay ciyaartii Marseille. Dhinaca kale Jose Mourinho iyo Chelsea baa caawa la eegayaa. Ciyaartan xamaasad buu adag u yeelay. Berigu ninkan Ingiriisku joogay yaa uu ka baxay, waxaan dhahay markiisii koowaad iyo markiisii labaadba Allah waxaan dhihi jirnay akhay Premier League xiise ma laha. Heerkaas baanu soo marnay anu dhahayna Premier League xiise ma laha bisabab macallin Mourinho dartiis. Nin weyn uu ahaa, maantana waa lagu shidaa horyaalka, waa la xanaaqa, waa la dagaala, waa fanni isagoo dhan socda runtii. Mr Special One Sacuudi Chelsea waa uu ku soo laabtay. Enzo Maresca Yulo waxaa lagu yiri mataqaanay dadka meesha jooga waxaa soo laabtay la tababaraha ugu weyn taariikhda kooxda Chelsea, still special one baana habeen iska jira Chelsea. Xataa markuu tagay uu ku laabanayay mid kamid a shaqaalaha waqti dheer Blue jooga asna uu la soo joogay ayuu runtii halkaa runtii kula midoobay, runtii si fiican usoo dhaweeyey runtii. Asaga wuxuu ahaa ninka 50 sano Chelsea kasoo afjaroore la'aan. Waqtigiisii halkaas sideed koob uu la soo qaaday Blue laba jeer oo kala duwan, 104 jeer uu la guuleystay 321 ciyaarood. Sababta ninkan uu ku leeyahay waa ninka markuu Premier League ka tegayay labadii marba aanu dhahaynay Allah Premier League xiise ma laha. Sababta u waxa nin dhib badan buu iska ahaa faraq Jose Mourinho. Ilaa hadda waa sababta u taageersanahay ani Manchester United oo kale. Waxay ku leeyihiin Mourinho Baslowa ay dhahayeen. Anu waa taageera, waxaan idhi ninkaan idinku habboon, ninkaan idinku habboon, waxaad tirtirinaysiin waxay yaqaanaan ma laha. Ninkaan intuu yimaaday ciyaaryanadiisa wada biro ku boodaya dhaawacan ayuu saddex koob idin qaaday season. Rag waa ebel baa hadda mawjada laidinku yaqaana ma jirto, mawjad la saarta ma lidin oo Baroni maanta ciddaas mawjadaasaa lagu yaqaana. Baroni ka hadlaysa ma Baroni ciyaartiin ya oo hadda laydinku yaqaano. Nin guuleysanayo basba ha iska dhigto, wuu badinayaa Mourinho. Marka Mourinho nin dhib badan buu ahaa waqtigiisii kooxaha kubadda cagta. Waa ninkii suu magacaabay inuu yahay special one. Waxa weeyaan waayihiisa markiisii 12aad buu hadda tababaro noqonayaa. Benfica ayuu ku laabtay meeshuu kasoo bilaabay ciyaaraha. Waxa uu ninka kan waxyaabihii lagu yaqaan waqtigiisa tababarnimo waxaa ka mid ahaa ninka kan inuu ahaa ninan ixtiraamin yacni dilinta loogu talagalay tababarayaasha inayna kasoo gudbin. Ma ilaabi karta berigu Porto joogo hawshan soo bilaabay markii Man United uu garaacayay, isagoo Man United kusoo shacbaxay ya Man United kusoo shacbaxay markuu Chelsea imaanayaba waa maruu Champions League soo qaaday Porto isagoo watay Man United. Markay garaacayeen garoonka Old Trafford isaga dhex orday ciyaarta socota, lamana ogola tababarayaashu inay xariiqinta dhaafaan, isaga waa gudbi jiray xariiqintaas. Waxay sidoo kale waqtiyadiisii waxyaabaha uu ninkan yacni lagu yaqaan waxaa ka mid a dagaaladu soo gal waxaa ku jiray dagaal Arsene Wenger la soo galeen berigii xataa Ingiriis ka yimaaday. Markii ugu horeysay uu yimaaday horta Mourinho Ferguson iyo wuxuu ka yaabay Wenger oo wuxuu yidhi aniga special one. Way yaabeen. Haddana wuxuu si toos u daba dhigtay Arsene Wenger oo waqtigiisa ugu horreeyay Chelsea uu lahaa. Waxaa jira dad oo jecel dad kale inuu daawado. Waxaa jira ragga qaar ayaa jira ku lahaa xataa hadday gurigooda joogaan xataa microscope noo soo qaadanayo, fiirinayo wax ka dhex socda familiyadeena kooxda Chelsea. Ya Wenger waa mid kamid kuwa kaa yiri ma cabsado. Wenger mid kamid yiri dadka maalin walba Chelsea ku dhagan ku jiran ka hadla ka hadla ka hadla, ileen Chelsea Abramovich joogay uu fangareynaya lacagta dadaan ugu waalan buu yiri. Wenger arrintaas aad ugu xumaaday. Ma ilaabi karti runtii inuu xataa Wenger ku tilmaamay, Arsene Wenger tababarihii hore Arsenal, inuu ku tilmaamay inuu yahay nin specialist ku ah guuldarada. Ma aniga guuldaro ka baqayuu yiri micnaha? Maya, ya asaga wuxuu ka baqayaa guuldaradu yiri micnaha. Ee asaga ayaaba ah nin ku takhasusay guuldarada, oo Arsene Wenger wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin ku takhasuskiisu yahay guuldarada. Waase ninkii MBT ku qaaday Premier League taariikhda Arsene Wenger. Ya xataa markii dambe Chelsea dib ugu soo laabtay, waa ninkii Mourinho. Wenger waa tii la arkayay garoonka dhexdiisa inay niman waaweyn oo isku gacan qaadaya meeshii lagu arkay. Marka asaga dhib farq hadaa maqli jirto Jose Mourinho waa farqba ma ku dhino. Midda kale waxa weeyaan asaga ma ilaabi kartaa inuu yacni Chelsea dartii kaga tagtay Eva Carneiro. Gabadhan waxay ahayd shaqaalihii caafimaadka kooxda Chelsea. Mourinho ku kacay. Maalin waxaa jirtay ay Chelsea la ciyaarayeen kooxda Swansea. Chelsea already red ay qabeen oo ciyaartu ka baxay Courtois. Waxay ku ciyaarayeen 10 ciyaaryahan. Iyagoo 10 ciyaaryahan ku ciyaaray ayaa Hazard wax yar uu dareemay oo dhaawac ah. Marka gabadhii caafimaadka joogta horle garoonka ugu oroday micnaha. Mourinho marka wuxuu ka xanaaqay, war maxaad lug ilaba nooga goynaysaan, annagaaba 10 nin ku ciyaarayna, yaa haddana waxaad leedahay ciyaaryahan aan dhaawaciisu halis. Wuxuu Hazard uu sii wadi karay ciyaarta, ciyaaryahan dhaawaciisu aanu darnayn baad waxaad leedahay kaala banaanka usoo bax. Wuxuu ku khasbanaa Hazard marka gabadhan garoonka gashay waa daaweynay tiri in Hazard banaanka loo saaro, taasoo meeshii 10 ay ka ahayd Chelsea 9 ka dhigtay. War mana dilay uu yiri macnaha, war annagaaba meesha dad ku haynin, midaa roosna laga sii, mid kale naga sii bixinaysaan, yaa lug ilo baad naga goynaysaan camal. Maalintaas gabadhan aad iyo aad buu shirka jiraad ugu bahdilay, taasoo keentay gabadhan gabay ahaanba inay shaqada Blue ka tagto, xataa ay Chelsea dacweyso, inkastoo Chelsea ay raaligelisay, raaligelin ay ka siisay Chelsea ay raaligelisay gabadha. Markaas ciyaarta markay dhammaatay waxa uu yidhi, haddaad tahay kuwa dharka noo haya, haddaad tahay dhakhtarka, waa inaad ciyaarta fahantiin buu yidhi, waa inaad ciyaarta fahantaa. Warka gabadhu ku wadaa, waa inaad ciyaarta fahantaa. Yaa markaad og tahay hal ciyaaryahan uu kaa maqan yahay, mid kale garoon ku jirana, yaa aad intaad u gasho aad dhahdo banaanka u soo bax, waxa waaye ciyaarta wax kama taqaanid. Marka gabadhu shaqaaluhu kooxda Chelsea ninkan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa nacasiin ah. Marka gabadhi markii dambe ninkan ayada shaqadii Chelsea way ka tagtay, dacway la kortay kuwa kan ilaa hadda gabadhan waa lama ilaabo. Marka wuxuu Mourinho ku dhigay shaqadii Blue asaga yacni usoo bahay inay ka tagto. Ma ilaabi kartid inuu ninka hadda geeriyooday, caawihii tababarihii Barcelona Pep Guardiola, uu wejiga ka dharbaaxay, indhaha faraha ka geliyey berigii El Clasico. Walow Mourinho la ganaaxay laba ciyaarood, sanado kadib ayuu raaligeliyey, mid raaligelin ka bixiyey markuu ninkii geeriyooday. Marka Mourinho nin mushkila buu ahaa kolley. Sacuudi xataa waxaa la yiri ka war Chelsea dacwad baa lagu soo oogay sida Man City oo kale. Ka war waxaa la leeyahay koobkii waxbaa laga qaaday dacwada lagu helo 2009 ilaa 2022dii. Chelsea waxay yacni xilliyo waxaa jira runtii kiis lagu hayo. Marka Mourinho wuu ka gaabsaday arrinka, balse wuxuu ku digtay Manchester City, wuu ku digtay runtii. Marka mar wax laga weydiiyey arrinta iyo in Chelsea la ganaaxayo ayuu yiri, Man City ma la ganaaxayo miyaa wuri macnaha? Ilaa Man City wuxuu kala jeedaa ilaa hadda Man City dacwadii lagu soo ogay goor hore 2023 ayaa ilaa hadda wax laga qaban. Marka wuxuu leeyahay aaw Man City, Chelsea baa la ganaaxa aaw ayuu leeyahay runtii. Marka wuxuu yidhi arrintan waxba ha ii weydiin koodhaha, waxba kama ogiye ya, laakiin Man City buu galaya iyo maray iyo Pep Guardiola waa nin kale uu necab yahay waa. Marka taas waa taa Chelsea kolley ciyaaraha ku socdo. Bayern Munich way la soo ciyaareen, Benfica ay la ciyaarayaan, Ajax ku xigta, Qarabag, Champions League, Barcelona, Atalanta, Pafos iyo Napoli. Dad badan waxay qabaan Chelsea inuu xataa Champions League group ka soo bixi karin, saas waxaa yiri Jamie Carragher. Marka waan arki doonaa Blue waxay la yimaadaan. Sidoo kale caawa waxaa indhaha lagu hayaa Liverpool oo la ciyaaraysa Galatasaray. Armesh waa la buuxa laacibiina saanka ee jib ninka la yiraahdo Osimhen iyo Gundogan iyo kuwa kaloo badan. Yaa gambar waa ciyaartaas daacadii. Marka ogow xalay laakiin reer Turkey way u diideen Liverpool inay hurdi yani inay mataqaana yani seexdaan, way u diideen. Saa goor horeba ciyaartoy Liverpool ay ku kala heen qayla bayna dhagaha kaga jafeen runtii, nasiinada u diideen. Buuq ya buuq ayaa xal lagu furay. Marka iyaga dhan waa hurdaysiin, waxaa la yidhi caawa igoo gamaanyaanaya, Osimhen ha ugu shubo, Gondo ha ugu shubo. Ya nimankii waxa weeyaan iyagoo ayaanta xataa iska shakinaya xaalkooda ash aan u ahayn, waa ka khaylaa loogu sii daray runtii. Marka waa ka xilli Slot, laakiin dad badan ay la yaaban yihiin oo waxaa leeyahay adiga maa maanta la ka dacwoonaya. Nin la Slot wuxuu leeyahay seasonkan waxaan ku nasiib darannahay oo unlucky aan ku nahay wuu leeyahay runtii goolashan laga dhalanayo. Waxaa leeyahay marka war adiga miyaanu ahayn ninka lucky ku helaya goolasha xilli dambe, ma adiga ka dacwoonaya goolal in lagaaga dhaliyo lagaa dhaliyo? Marka wuxuu ku leeyahay sanadka kan waxaan ku nasiib daranaa wuri goolashan city spaceka. Weliba Arsenal buu diray, wuxuu yidhi mataqaanaa dadka kooxuhu qaar wuri Sida spacekaas ay ku baxsadaan, halka annagan uu yiri macnaha mataqaanaa aanu ku nasiib daranahay, oo macnaha ninkan wuxuu qiray in kooxdiisu dhibta ugu weyn haysta ay tahay inayn goolkooda difaacan karin. Tusaale ahaan, waxay wariyaashu weydiiyeen, waxaa la yidhi seasonkii hore lix jeer baad ya seasonka hore waxaa la yidhi lix jeer baad shabaqa ilaashatay bilowgii 10kii ciyaar ugu horreeyey, halka seasonkan sagaal ciyaar ugu horreeyay baad laba ciyaar shabaqiin ilaashateen baa la yidhi. Yacni Slotow maxaa si xaalkiinu yahay? Marka Slot wuxuu qiray in difaaciisu galab galab yahay oo ay ka jaban tahay oo kubadaha dhibayna yihiin kubadaha set pieceka, laakiin waxaa yaab lahayd in dadku laba arrinbo ninkan waa la eegay. Markuu yidhi mid, wuxuu yidhi waxaan ku nasiib daranaya goolasha laga dhalanayo. Marka jamaartu waxay leeyihiin, war adimaba nasiib ka hadlaaba, adaaba nasiib halaan kusoo gaaray. Waa isaga maalin uu qirtay, wuxuu yidhi nasiib baan ku lahayn burnaan halka macnaha guulahan soo gaarno. Mid labaad waxay tahay inuu Arsenal ku forjiyey, wuxuu yidhi dad baaba annaga kubadahan hadda oo annaga na dhibaayo dadaa ku qaraabtuuri macnaha.
Because I also see teams in the Premier League that win games by set pieces.
Waxaan arkaa war kooxo qaar oo Premier League ka dhisan oo ku guuleysanaya ciyaaraha kubadaha set pieceka.
And we lose games because of set pieces.
Annagana ciyaaruhu waxaan u luminaynaa wuri set pieceka dartiis, kubadahan geesaha laga laaday. Marka nimankii saas leelo haddii Liverpool saas haddaad geesaha le kasoo tuntid, waa ka tababar wuxuu dhibkeen waa mida taawule runtii. Marka Arsenal buu duray dada ku nool wuri kubadahaas geesaha laga keenayo Arsenal howsheeda mogtahay, annagana kuwaas baana dhibayo yuri macnaha. Waataad arkaysaan xilli dambe fiirtobaadkan waa tii Gabriel uu xilli dambe madaxa ku dhaliyo. Intaasna waa ita weliba Ekitike wuxuu leeyahay aniga kama xanaaqsanay in kooxda Isak uu kusoo biiray joogitaankiisa, uu leeyahay runtii waxba dhib kuma qabo ya ilaa inaan khibrad ka faa'iidaya mooyaane. Wuxuu leeyahay ma arkaysa, uu leeyahay koox weyn oo hal weeryahan haysata, marka waa iska caadi uu leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay anigu dhib kuma qabo ninkan imaanshiisa. Midda kale, Guehi ayaa nimankan daba dhigtay. September 1deedii heshiiska Liverpool ugu wareegaa burburay. Liverpool kadib waa wareersan yihiin, 10 gool baa laga dhaliyey, laba ciyaar bay shabaqoodii laashteen, halka Crystal Palace afar gool bis laga dhaliyay, shan ciyaar shabaqoodii laashteen. Weliba isaga ayaa todobaadkan caawiyey goolkii nimanka Liverpool laga dhaliyay runtii. Marka Guehi ciddii waa saaran yahay runtii. Waa ka xilli Saliba maanta laga saxay heshiis ilaa iyo 2030, waa rasmi. Maalmihi lasoo dhaafay waa laga saxaya, goor waa lagu hayay runtii. Maanta markii heshiisku saxay Arteta habuu siiyey wiilkiisii, wuxuu yidhi raga ayaa tahay nin Madrid diiday, wallahi nin Madrid diiday rag weeyaan buu leeyahay runtii. Marka ninka la yidhaahdo Saliba waayaan Arsenal u joogi leeyahay mataqaaniin. Horta maalin wuxuu ka sheekeynayay, anigu wuxuu yidhi Arsenal waxaan soo joogay magaalo aniga keligay dad yar dhif ay ka taageeraan buuri, oo dadka Madrid iyo Barca ay taageeraan. Henry waan ku waalnaa wuri, lambarkiisaan xiran jiray fanaanadiisii kooxda Arsenal. Farasna waxaan dhihi jirnay Arsenal waan dhihi jirnay beriga hore. Marka Saliba wuxuu sheegay in taageerayaasha Arsenal darteed ay heshiiskan uu qalinka ugu duugay. Ya xir fiican baa igala dhex taageerayaasha Arsenal, xataa mar baan amaha ku maqnaan jiro. Sax waa cunuga hadda maanta saa loo bubuunayo, amaha loo diri jiray, amaha loo diri jiray. Artetahan wuxuu leeyahay xataa berigan amahda ku maqnaa, markaan Arsenal u ciyaaraynin oo amahan ku maqanahay, fariin bay reer Arsenal iisu diri jireen, waxay u dhihi jireen one day waad u ciyaari doontaa kooxdan maalin uun, ya ha isdhiibin bay dhihi jireen, ule ha isdhiibin bay dhihi jireen buu leeyahay runtii. Marka marnaba ma ilaabi karin midda wuri. Marka xilli aniga aan taageero u baahanahay iyo taageerin wuri Arsenal oo anigoo isdhahayaba waa kaaga dhamaatay kooxdaasoo ama humbaasaan lagugu tumaya. Waa ka waar City galabta waa iga yaabsanaysaa. Rodri oo la lahaa todobaadkan waxbaa soo gaaray, ma ciyaari kara dhahay, hadda waa ready, xataa jeerka tababarku kusoo laabtay. Waa Ryan ninkan hadduu kaco cimaamad waa horta ninkaas Rodriya dhaawacuu kula laabanay daraad wuxuu yiri tababaru ninka wuxuu yiri ma ciyaari karo yiri macnaha ya. Marka dhaawac cisilkaa dhibaya, hadduu ninkan fit yahay waa okay, laakiin ninkan waa tan idin dhahay kan nuunjuqjuqu kugu dilayaa. Weli ninkan weli ma kicin, ma shidmin, tembadiis weli ma haya xitaa. Ee ninkii asaab ilaalinaysa waxaad leedahay arka meel xun lugta isku gashin yuusan sii dhaawac maas leedahay runtii. Marka ninkan dhaawiciya walwaalayo wareerinaya. Marka ninkan Rodri haddii uu fit ahaado, Cherki Pep Guardiola uu boos siiyo, ninkan wuxuu u baahan yahay kalsooni badan. Ninkan waa ninka De Bruyne booskiisii buuxin lahaa. Maalin xitaa warbaahintu waxay lahaayeen mataqaanaa macnaha Reijnders buu ahaa, waxay lahaayeen ninkaas yaanu dhalin goolal badan, laakiin wax buu qaban karaa. Kadib wuu yara degay. Kan waa nin kale oo City caawin kara, oo waa sababtaan meelaha hadda aan leenahay City jabhadaa joogta aan leenahay. Ya haddii kan uu kaco dhammaantiin wada aamusaynaa, kan xariif weyn waa. Marka kan hadduu dhaawac ka badbaado uu fit noqdo, ninkan chance uu sii beelo weyaan, kan khatar. Marka labadan oo City, kan oo booskiis waaba iska haystaa Rodri mar kastaba uu fit ahaado, Cherki uu fit ahaado, boos joogtana la siiyaa, City lama noolaan karo. Nin kale waxa weeyaan Cumar Marmoush, ninkaasna waa nin kale oo khatar badan. Oo marka City waa arki doonaa nasiib wacan. Dhinaca kale Barcelona iyo PSG baa la eegaya ciyaartooda. Waxaa Barca ay maqlaysa war farxad badan.
Habeen dambe dukum daakum ay ka dhigi karaan PSG. Marquinhos, Du, Kvaradona, Dembele dhammaantood waa ku jiraan liiska habeen dambe Barca Champions League ka hor imaanaya. Gabi ahaan waa official, intaasna way ka maqnaanayaan. Ka war waya Kvara iyo xataa Dembele iyo Du waa saddexdii garab Champions League lagu qaado. Mararka qaar u baad no nine ka war saaxiibow, no nine uma baahnid. Saddexdaasna Champions League lagu qaaday, saddexdii plus Marquinhos oo difaaca. Habeen dambe Barca kuwan dukum daakum ay ka dhigi karaan, xilli Barca la sheegay inay kusoo bilaabi doonaan cayaarta Lamine Yamal. Dhinaca kale waxa weeyaan director maanta wuxuu lahaa Deco, waxaan arkaa wuri De Jong heshiis cusub noo saxiixi doono. Alla De Jong hadduu ka badbaado dhaawaca looma noolaan karo, saas buu ka yeelayaa. Ka war tababar wuxuu yidhi De Jong iyo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Pedri teembada kooxda iga haya. Ninkan hadduu dhaawac ka anigu Holland waan jecel lahaa wuri, macnaha ilaa Holland waan waxaa ka yimaaday ninkii Barcelona maqaarkan quruxda badan baray ya Johan Cruyff. Marka wuxuu ku dhowey inuu saxiixo, macnaha waxay rajeynayaan ninkan uu sii joogo kooxda. Marka kan dadku Barca waxay ku necbanaan jireen dhaawac, hadda xogaa ayaantan waa roon yahay. Midda kale Barcelona waxay qireen ninkan uu hadlayay wax badan uu ka hadlay mugtahay. Xataa Luis Diaz wuxuu yidhi inay ku dhawaadeen inay qaataan, balse xaaladda u saamixi weysay. Midda kale ninka wuxuu qiray ninka la Nico Williams arrinkiisa inay sheegi macnaha horta ma ogtihiin Nico Williams ayagaa na soo raadsanaya, wakiilkiisa ayaa anna la soo xiriiraya mooyaane anaga ninkaas kuma waaleen bay yidhahdeen. Annaga maba doonayninba ninkaas ee iyaga le hawshaan noo bilaabay oo wakiilkood maalinta wuxuu na lahaa: "War Nico Williams ma doonaysaan? War Nico Williams ma rabtaan? Wiilkaana idin keena." Ayaga le hoos naga soo gelin jiri wuri, wakiilkiisa hoos naga soo gelin jiri mooyaane annagu maba dooni jirin buu taagay Williams. Ya kaasoo runtii Barcelona taariikhdeeda aan dib ugu ciyaari doono weligii. Markii laba mar Barcelona ayuu ninkan waysay, markaan markii ugu dhaweyd bay ahayd social media waxay ka maqleen ninka waa siixay heshiis. Marka wuxuu yidhi wiilkaas annaga ma rabinba, iyaga le wakiilkiisa ba naga soo daba wareegi jiray oo dhihi jiray: "Ar wiilkan ka warama, wiilkan haddaan idin keeno." Ya midda kalena sababta heshiiskan u burburay wax kale maahan u leeyahay runtii. Ya annaga shuruudo ayaan ku xirnay, iyaga wayna aqbali waayeen macnaha. Marka saas baan ku kala tagnay u leeyahay runtii. Marka ciddii waa boodeen, waxay taagan yihiin ayaga le naga soo wada wiilkaas, annaga ma warrabinba. Midda kale Rashford arrinkiisu ka hadlay. Horta wuxuu arrinta Rashford ninkan amaha uu nagu yahay, hadduuna anfacna iibsadaan la yidhi, haddaan iibsan weyno dembi naguma aha. Waan ku faraxsanahay isaga hadda wuxuu sameynayo, laakiin go'aanka dib uu ka imaan doonaa, hana dejina oo cad weeyaan runtii. Wuxuu leeyahay arrinta ku aadan Sterling, wuxuu yidhi kabtankeen weeyaan, hadduu fit noqdo kooxda uu ciyaari doonaa. Wiilkan na soo gadanay Joan Garcia hadda maanta mustaqbalku weeyaan isaga, yani in isaga la soo rin kama dhigna Sterling inaanu ciyaarin kama dhigna yiri macnaha. Marka hadal fiican ninka kabtanka uu kula hadlay markaano waxa weeyaan Sterling waa niijibsanaa. Malacia waa raggii Manchester meel ka aadi waayey, wax qaataa la waayey. Rag kale kooxda waa laga saaray, Rashford, Jadon Sancho, Antony, Garnacho kana meel loo waayey. Maanta waxaa la rabaa la iska soo dhaweeyaa kan kooxda ayuu kusoo laabtay. Waa arki doonaa kolley waqtigiisa haddii kooxda uu soo jiidan karo. Waa final baa la siiyey runtii oo uu isku badbaadi karo waayihiisa. Giroud 9 sano jir maanta noqday, waa la wada hambaleynayaa. Waa ninka dhaliyay waayihiisa 351 gool, 14 koob qaaday, meel walbuu tago wuu shitaa, wuu shitaa ninka kan waa. Laakiin ciyaartooyga underrated weeyaan, lama buubuuniyo, waa nin wax kala ah. Talyaaniga saacad ugu dambeeyay waxaa la hadalhayaa Ibrahimovic iyo inanka yar ee reer Milan, hadda amahan kuma qiimaan qiyaasaya Camarda. 2019-kii 11 sano jir Camarda ayaa Ibrahimovic qoraal social media kusoo qoray, wuxuu ku caddeeyey wiilkan yarka inuu Ibrahimovic ka dambeeyo, taageero u yahay. 6 sano kadib 17 sano jir Camarda ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Lecce. Kadib Ibrahimovic wiilku wuu ka soo hadlay oo wuxuu muujiyey inaanu ilowsanayn. Yacni fiiri, markaas wiilka wuxuu kusoo qoray inuu Italiyaan yahay, taageero weyn oo AC Milan baan ahay, waxaad tahay champion weyn baa tahay adiga, waan kaga mahadcelin soo laabashadii Ibrahimovic inay ahayd baan qiyaasaya markuu Milan dib ugu soo laabanayay. Waan kaga mahadcelinaya imaanshahaaga Milan, waan jeclaan lahaa yaa inaad ogaato inaad tahay geesigayga. Wuxuu ugu daray hadalkaas 2009-kii, wuxuu hadalkiisa ugu daray wiilka: waxaan anigu hadda kamid ahay Milan, magaceyguna waa Francisco Camarda, ilmaha yarku kamid ahaa. Kadib 6 sano marka wiilkii oo weynaaday 17 sano jira, todobaadkan wuxuu ka dhaliyay Serie A goolkiisa ugu horeeyey, Lecce buu u dhalay runtii. Ibrahimovic marka wiilku wuxuu u muujiyey inuu xasuusto oo yacni hadalku hadda kahor soo qoray uu la socday. Wuxuu soo qoray marka wiilka uu gool ka dhaliyay: hadda qof walba magacaagu uu yaqaanaa, kaliya aniga miyow Camarda, hadda nin weyn baa noqotay uu leeyahay runtii. Oo Zlatan ya waaweynka waa ninkan ciyaaryahanada kalsooni ku jabta waa ya cidaa kaa fiican Ibra cid kama fiicin uu ku leeyahay runtii. Beriga Arsenal ay rabtay inay qaadato oo tababar yar loo sameynayay berigaas Arsenal Henry dad weynaa joogay 2001 labadii meelahaas ay ahayd. Ibrahimovic iyo rag badan iyo Toure ay meesha waxay ku tageen inay almiinto ku sameeyaan, yacni Arsenal la tababartaan, kadib Arsenal hadday anfaco raggaas ay qaataan. Ibrahimovic almintial, Yaya Toure almintial hay waa almintial Arsenal garay mutahay Arsenal lacabin haysta. Markaas Yaya Toure amarkii uu qaato iska alminteynay in la qaato in kale manu qaadan.
Ibrahimovic waxaa almintay maxaa lagu yaqaan Ibrahimovic berigaas? Ibrahimovic lama yaqaano, caan ma canug yar waa almintay la riyaa aan ku tijaabiya la riyaa waxaa tahay waxaad guddo aan fiiriye. Wuxuu yiri Ibra lama tijaabiyo, Ibra lama tijaabiyo. Waxaa la yiri saan migu qaadanay, haddaysan ahayn waan baxaya. Ibra la soo qaatay, mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa maqaarka ayuu kamid yahay runtii. Intaa waa intaa, waar asxaabtay, nabadgelyo.